Aarankiina is aragtiin ma fiicno. Marka Sheekh Shariif inuu Xasan Sheekh meeshaan xasuusiyo ma fiicnayn. Madaxweynaha waa ka guura meeshaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda, xildhibaanada. Waxaan rabnaa inaan idin fasaxno annaga inteenaan aan isku harno meeshaan fadhisa si aan ajandayaasha usii guda galno. Martida kale oo dhan waa fasaxan yihiin, waa mahadsantihiin.
Idan waajibku wuxuu yahay arrinta dastuurkana dib loogu laabto, dastuurkii ummadda heshiiska ku ahayd ee lagu soo shaqaynayay miiska in la soo saaro. In wax laga bedelo ma diidanin annaga, laakiin waxaan rabnaa in la raaco hanaanka wax ka beddelka. Waxaan rabnaa qodobada asaasiga ah ee mabaadi'da ah ee aan loo ogolayn baarlamaanku inay bedelaan sidooda inay ku laabtaan. Ama qodobada loo baahan yahay in la bedelo oo xilligan ay habboon tahay in la bedelo, in la bedelaan ogolnahay, laakiin waa in la raacaa habka dastuurka uu sheegayo. Haddaan saas la yeelin, waxaa imaanaysa waxaa la yidhaha dowraan iyo tasalsul oo culimmadu ay ku sheegaan mustaxiil inuu yahay. Maanta madaxweynaha yimiday, dastuurkuu bedelay, berri mid kalaa imaanaya, dastuurkuu bedelay, berri mid kalaa imaanaya, dastuurkuu bedelay, ma fadhiisanayso. Adduunka dasaatiir dastuuriga ayaa tafsiir u samaysa. Maxaa yeele dastuurka qodobadiisa kulligood waxay ka yimaadeen sida aan sheegnay ma garan karaan. Cidda iskale inay wax fasirto waa maxkamaddii. Aan doorashada isku qabanno yaana kala bixinaya qodob yaallo waa. Waxaan rabaa inaan aado. Mararka qaar waxaa laga hadlaa one man one vote. One man one vote waa kelimad fiican, waxaan jecelnaha in la gaaro, laakiin one man one vote maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan heshiis la'aan, waxaa hortaagan amni darro, waxaa hortaagan diyaar ahayn. Waxaa la isku aaminayo oo hoggaanka lagu aaminayo waxaa ugu horeysa sharciga siduu u ilaaliyo. Qofkii aan ilaalin karin sharcigu lagu doorto oo madax ku noqday oo dalka ku xukumaayay, doorasho ma lagu aamini karaa? Ma lagu aamini karo. Maxaa yeele shayga asaasiga ee aan ku wada joogno oo ummaddan ku wada joogto waa dastuurka. Haddaanan ixtiraamin midka aan haysano, mid cusub oo aan u cararayno ma ixtiraamayno. Dastuurna sidiisaba waxaa laga ilaaliyaa mugdi, waxaa laga ilaaliyaa shako, maxaa yeele wax ummaddu wada leeyihiin. Waxaan rabaa inaan aado doorasho kasta oo suurtagal ah oo ka duwan kuwii hore, ka fiican, dadkaani diyaar u yihiin. Even hadday noqonayso one man one vote oo nagula qanciyo inay suurtagal tahay, diyaara loo yahay. Waxaan rabaa inaan dul istaago magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliyeed ah oo runtii aada ma taqaannaa yani dad sidee ku ahaan kartaa caasimad, seese looga dhigi karaa saldhiggii dowladda, see looga samayn karaa doorashooyin? Arrin fudud maaha. Waxay u baahan tahay dhinac laga fiiriyo, siyaasad in laga fiiriyo, sharci in laga tala dheer. Maanta la diiwaan geliyey in la yidhaahdo berri doorashaa gelaysa oo aan xafiis lahayn, waxa waaye maxaan ku yidhaahdaa taariikh. Marka magaaladan maadaama ay tahay magaalo caasimada, muddo dheerna dadka Soomaaliyeed laga hogaaminayo, waxaan rabnaa doorashada ka dhacaysa inay noqoto doorasho nadiif, doorasho xur oo xalaala, doorasho kalsooni keenaysa inay noqoto. Waxaad la socotiin dadka hadda xoogaa lagu diiwaan geliya. Waxaan umalaynaa inay aada ula socotiin. Dadka noo soo cabto waxaa kamid a hay'adaha waxbarashada, jaamacadihii iyo iskuulladii in la khasbaayo la isdiiwaan geliyo. Doorasho xoog maaha. Doorasho waa raalli ahaasho, doorasho waa ogolaasho, doorasho waxay u baahan tahay jawigeeda in la diyaariyo. Haddii prioritisku ay isku khaldamaan, annaga maanta waxaa muhiim noo ah wax nabaddu kusii soconayso, dowladnimadu kusii soconayso, Kaasaa muhiim noo ah. Waxa nabadda keeni kara inay hakato ama wax ka soo kordhaan oo dhan waxaan isleenahay diba loo dhigo. Dalkan dagaalada ka dhacay kulligooda waxaa la dhahaa 95% waxay ka yimaadeen shaki. Bii amarka lagu dirirana waxay ka abuuran tahay shaki. Shakiga in la bixiyo oo la is aamino oo wax xalaala oo la wada ogol yahay doorasho lagu galo, maxaa diidan? Waxaa diidan cidna wax la cararaysa, cid wax la dhuumanaysa. Madaxweynaha iyo dowladdiisa hadday lagasi rabaan diyaar olana, waa ogolna, laakiin waxaan rabnaa kow guddigan doorashooyinka guddi koox keensatay oo guruub ka tirsan oo xisbuleey baan rabnaa annaga. Waxaan aragnaa dastuur la jebiyey inuu ka dhashay. Soomaalinimo uma diidan, shaksigooda uma diidan, laakiin maadaama sharciga loo jebiyey kooxu samaysatay, lama dhihi karo guddi qaran. Guddi kooxeed waaye, waa guddi xisbi. Xagga iga dhig. Magaaladan nacam waxay la mid tahay magaalooyinka kale, waxay xaq u leedahay inay doorasho samayso. Idan cidda doorashada ka samaynaysa waa inaan ka heshiinaa. Ma aha guddigan guddi laga heshiiyey, laga wada hadlay, dastuurka loo fiiriyey ayaa la rabaa doorasho inuu ka qabto. Markaas aan aragno haddii annaga aan doorasho hortaagannahay haddii kale. Annaga waxaan rabnaa magaalada inay doorasho ka dhacdo, si wanaagsan la isugu doorto, amnigeeda la sugo, laakiin in ciidamada laga soo buuxiyo, guddina loo samaysto, dadkana xoog lagu diiwaan geliyo, doorasha laga qabana la yidhaah, arrintaas waa khalad, kumana imaanayso, kumana imaanayo wanaag. Ka digaynaa, waa ka digaynaa. Waxaan maqalnaa mararka qaar sheekooyin fara badan. Magaaladan falilaahi alxamdu shaqo badanaa laga soo qabtay. Ilaah ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Maanta ciddii rabta inay wax qabato bal ha nagu qanciso sida ay rabta inay wax u qabato. Runtii dadka Soomaaliyeed waqtiga dheer oo dhibaatada ay ku soo jireen, maalin walba waxay filaayeen system kasta oo yimaaday inuu ka fiicnaado kii ka horreeyey. Nasiib daro ma dhicin. Intaas waxaa sii dheer, waxyaabaha saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah nolosha dadka arrimaha dhaqaalaha. Arrimaha dhaqaalaha dalka sidoo u socdo aad iyo aad ay khatar u tahay. Waxaa soo bilowday lacag la'aantii, lacagtii dalka tid waa la bixiyey. Sababta loo bixiyena waxa waaye habka canshuur kordhinta iyo cadaadiska ku socda ganacsiga wuxuu keena dadka inay lacagooda la baxaan. Meesha ay ahaaday in la dhiirigeliyo dadka mataqaanaa Soomaalida ah, kuwa kaloo ajnabiga inay maalgashadaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah hay'adihii dowladda shaqadii la rabaa inay qabtaan kambaniyaal in loo samaystay oo kulligooda reer raadis oo aan waxba soo kordhinayn. Kambani kambani inuu canshuuro wax la aqbali kara maaha. Annaga waxaan rabaa institutionada dowladda inay koraan, xoogeystaan, capacity yeeshaan, ayagoo shaqada qabtaan. Canshuur in la kordhiyo waxaa ka horeysa institution saxa inaad keento. Marka kambanina inuu ku canshuuro lacag kaa sameeyo, adigana dhididkaagii meel cidlaa inuu ku dhammaado, waxay keena waxaaga la cararo. Maanta waxay ahayd qof kastoo Soomaaliya inuu ula soo cararo xoolihiisa dalka, laakiin nasiib darro maanta waxay taagantay in lagala cararo. Waxaan rabaa inaan aado qodobka amniga. Qodobka amniga dadaal waa la bixiyey, xaqiiqo waaye, laakiin muxuu kusoo dhammaaday? Fashil oo kusoo dhammaaday. Shabaab maanta meesha la joogo maxay ku dhaceen? Waxaas waxay ku dhaceen istaraatiijiye la'aan, waxay ku dhaceen la tashi la'aan, waxay ku dhaceen caatifad. Waxaan rabnaa inta waxaas laga baxo, eedaha aan macnaha lahayn inta la iska dayo, annaga mawaaqifteena ku saabsan Shabaab macruuf. Weligeedana waa ka soo horjeednay, haddana waa ka soo horjeednaa. Waxaan uga soo horjeedno inay Shabaab yihiin keliya maaha, waxaan uga soo horjeednaa ficilada ay samaynayaan oo ay ka mid tahay isqarxinta, dilka gaalmada ah, dhibaatada shacabka, diinta islaamka ay ka been sheegayaan, dowladnimada Soomaaliya aysan ogoleyn. In lala diriro waxay u baahan tahay hawsha hadda sida ay ku socota si ka ballaaran. In lala diriro Shabaab waa mas'uuliyad qaran. Dowladda ayadaa waxay ku eedeysan tahay inay la dhuumato dagaalka Al-Shabaab oo ay u qaateen in guul degdega laga gaari karo. Annaga haddii guul laga gaarana dhiig uma cararayno oo waa shaqadoodii, laakiin haddii lagu fashilmay.
Waxay ahayd in la yidhaha dagaalkii waa lagu fashilmay, maxaa tala ah? Laakiin in eedo aan macno lahayn lagu wareegsado aadaan uga xunnahay. Ciidankii Soomaaliyeed ee dhiigooda bixiyey ee naftooda ku waayey waa u hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan uga barigooda u waasiciyo. Waxaan aada uga xunnahay hoggaan xumada iyagoo aan hubno inay diyaar u ahaayeen, laakiin asbaabta xaqiiqiga oo keentay inay ka soo baxaan furumaha ama dagaalka Shabaabka ay u joogsan waayaan in la waajaha loo baahay. Inaan ka hadalno, fariimaheena gudbino, taageerno xuquuq aan leenahay. Hal maalin dowladdaas intay noo yeerto nama dhihin tala maxay idinla tahay, maxaa naga caawi kartid? Waa u dayna shaqadoodii, waa ka soo bixi waayeen, waxay bilaabeen inay eetamaan oo derbiyada madaxa ku dhuftaan. Waxaan leenahay taas waxaa idinkaga fudud miiska soo fadhiista, diyaaraa laydin yahay, waa laydinkaga horreeyay Shabaab dagaalkiisa, haddana diyaaraa laydin leeyahay. Ciidanka inuu burburo asbaabteeda madaxda iskale, waana wax la wada ogyahay. Ciidan aan gurmad la siinaynin, oon xuquuqdiisa la siinaynin, oo la kala fadilaayo, oo aan la siinaynin xuquuq midaysan, ma dagaalami karo. Ciidan markuu dhaawacmo aan laga warhaynin oo markuu dhinto aan laga warhaynin ma dagaalami karo. Waxaan rabaa intaas inaan kusii daro qabaa'ilka is-abaabulay ee ka qayb qaatay la dagaalanka argagixisada aada iyo aada u mahadsan yihin. Kuwa dhabar adeegay iyo kuwa tabar u daydasaba waa mahadsan yihin. Waxaan rabaa si gaara inaan u xuso qabaa'ilka dega Hiiraan ee runtii u dhabar adeegay la dagaalanka Al-Shabaab. Allaha caafiyo. Intaas markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha wadajirka dalka. Madaxweynaha mas-uuliyaddiisa koowaad waxa waaye wadajirka dalka. Dalku inuu mid ahaado, wixii joogana wada joogaan, wixii maqanna la doono, sidaas ayaa waajibkiisa ah. Waxaan la soconnaa madaxweynaha maalintii la dooranayo waxaa ku midaysnay maamul goboleedyada oo dhan. Maalintii la doorto wixii ka dambeeyey waxaa meesha ka baxay laba maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland. Asbaabta ay uga baxeenna waa asbaab siyaasiya oo la xiriirta dastuurka wax ka bedelidiisa. Dastuurka wax ka bedelidiisa cidda hogaaminaysana waa madaxweynaha. Madaxweynuhu marka inuu sabab u noqdo in dalku wada soco waayo, waxay ku noqonaysaa mas-uuliyaddiisa gaaban uu ka gaabiyey ayay noqonaysaa. Waxaad la socotiin aniga iyo madaxweyne Farmaajo inaan isu xilqaadnay inaan ka xigsanno horeysay Puntland. Markii aan hawsha dhex galnayna madaxweynaha uu isbedelay, kuma sii fogaanayo. Arrinta labaad waxa waaye, ama maamulka labaad waa Jubbaland. Jubbaland maxaa la isku qabtay? Waxaa la isku qabtay inta aan ognahay, siyaasiyiinta mararka qaar waxaan la ogeyn waa jiri karaan, laakiin inta aan ognahay doorashaan gela iyo ma gelaysa. Madaxweynaha qaranka wuxuu dalka ku hogaamiyey dastuurka waay. Dastuurkuna wuxuu farayaa maamulkii teerankiisa dhammaado inuu doorasho qabsado. Madaxweynaha xaq wuxuu leeyahy inuu yidhaahdo doorashadii hore mugdiyaa ka jira, waxaan rabnaa doorasho xor oo xalaal ah oo aan wada joogno oo daah furan. Laakiin marna xaq uma laha inuu yidhaahdo doorasho ma qabsan karto. Madaxweynuhu ma aha meesha laga kordhiyo mandate-ka maamulada. Arrintaas waa khalad. Marka la isqabto oo nina yidhaahdo doorashaan qabsana, midna yidhaah ma qabsan karo, yaa gar leh? Waxaa gar leh midka yidhaah doorashaan qabsanaya. Kama hadlayno doorashadaas say u dhacday, waxaan ka hadlaynaa doorashada xilligeeda marka la gaaro in la qabta inay tahay. Halkan markii aan joognay oo mucaaradkaan ahayn, laba shay oo muhiim ahaa asaasi u ahayd: xilli kasta oo maangada u dhammaado in doorasho loo diyaar garoobo, lagu heshiis lagu yahay, doorashadaasna la qabto. Maxaa isbedelay hadda? Doorashooyinka Jubbaland ka dhacay, tan hadda dhacday, midii ka horreysay, midii ka horreysay, maxay ku kala duwan yihiin? Waxyaabaha mataqaanaa runtii aadka looga xumaado waxaa ka mid a inay dhacaan xayiraado keenay dadka degan Jubbaland inay dhibaatoodaan. Arrintaas waa arrin aada iyo aada u xun.
Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed yaan loo ciqaabin dadka siyaasiyiinta waxa u dhexeeya. Kulligood waajibaa naga saaran. Dadkaana waxay ka soo kabanayaan dagaal qabiil, waxay ka soo kabanayaan dhibaatooyin hore uga dhacay oo maskaxdooda weli ku jira. Waxaan rabnaa kalsooni la abuuro, waxaan rabnaa dadka in lagu xiro dowladda, in maxaan ku idhahdaa, yani sidii la raba loo bedesho in laga heshiiyo. Ma raba inaan aada ugu dheeraado hadalka, laakiin runtii fursaddan waa fursad qaali ah. Mar kale anuga mahad celiyo ka soo qaybgalayaasha madaxda sharafta leh ee ka soo qayb galay, maxaan ku yidhaahdaa, kulankan. Waxaan u malaynayaa akhyaarta miidiyaha iyo maxaan ku yidhaahdaa dadka kale nagala soo qayb galay inay waktina siiyaan si aan marka ajandahii u guda galno. Maxaa yeele waxaan rabnaa guddigii farsamada inaan ka dhageysano warbixin iyo shaqadii sida aan u kala hormari lahayn. Mar kale aan aad aada ugu mahad celiyo xildhibaanada sharafta leh ee runtii ka soo horjeeday ama ka dhiidhinaya maalin walba, maxaan ku idhahdaa, sharci darradaas ka socotay baarlamaanka. Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan yahay. Runtii waa dadaal macno sameynaya. Marka intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada sharafta leh, shirkan kelmado kooban siino. Microfonkaas uu qabsanaya. Waxaan ku bilaabanaa.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxdii hore ee Soomaaliya, xildhibaanada, ka soo qaybgalayaasha bahda warbaahinta iyo dadka kale oo ka soo qayb galay, waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan anagu u nimid saaka inaan meeshaan war hadda wax cusub ma jiraan, inaanu diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano haddii la yidhaahdo waxa Soomaaliya oo burburtay oo rajadii Soomaaliya iyo adduunkaba ka sii baxaysa sidii loogu soo celin lahaa khadka ay ka dhacday Soomaaliya. Horena saasaa u nidhi. Marka hadda ra'yigeeda iyo taladeeda raggii wax soo aruuriyey baan ka dhagaysan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Haddaysan ahayn baashu sidii hore maaragtay awba intii la isku yiraa saanoo kale la kala kacsan jiray, gruub ragga dowladda markaa jirta ka horjeeda iyo gruubo kale oo ka horjeeda la yaa waxaa la oran jiray qof baa qof bedeli jiray, waxba isma bedeli jiray. Marka waxaan rajaynaynaa System oo fundamental ah oo dowladdii nidaamkii dowladnimada ahaa, dowladdan hadda jirtaahi waad ogtihiinoo ma taagna. Dheriga markii la karinayo laba dhagax kuma karsamo, saddex dhagax buu leeyahay. Saddexdii dhagax waa waxaa dowladda ka ah wuxuu ahaa garsoorka, wuxuu ahaa sharci dejinta iyo xukuumadda. Ayagaa isbaas celiya. Midba markuu midka kale ku xad shacbiga lagu xadgudbi tago, halkaa laga celiyaa. Hadda wixii oo dhan hal sanduuq ay ku jiraan. Ma aragnay. Marka wax kaloon hadda warka waxba war tirin waxba tiri mahayo. Waxaan rajey iyo dadka dhalinyarada, dadka kaloo waxgaradka.
Madaxweynaha, guddoomiyaasha baarlamaanka, ra'iisul wasaareyaasha, madaxda sharafta leh, wasiiradii hore, xildhibaanada, senatarada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu ka hadlayno waa dowlad wanaag, good governance. Waxaa jira gaab u dhexeeya, anuu ku hadlayo magaca xildhibaanada. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, war xildhibaanada maxaa walba gacmaha la taagaan? Maxaa walba gacmaha loo taagayaa? Miyaanay ummadda mathalin? Marka waxaa jira gaab u dhexeeya dadku waxay filayaan expectationska ah iyo sida actual performancekan u dhaqmayno. Taasaan midka oran lahaa ka caddayn lahaa. Sida haddeer Senator Cabdi Qaybdiidu sheegay, waxaa isku milmay, aan idhaahdo, executivekii, fulintii iyo sharci dejintii. Isku milankaasi ma aha mid hadda bilowda, ma aha mid dowladdan ku bilowda, ma aha. Isku milankaasi waxay bilowda maalintii la yidhi wasiirka ha laga dhigo xildhibaan, maalintaasu bilowday. Kow, xildhibaanadii ma noqon, waxaan uga lidan kuwii hore, macnaha markaan idhaahdo xildhibaanadana flexible maaha. Marka bini aadanka fardaha inta xakamo lagu xiray waddo keliya ku ordaan. Halkan waxaa soo baxay wasiiro aan flexible ahayn oo waxaas ama ha saxsanaadaan ama ha khaldanaadaan, taa dowladdaa jirta, oo aan ra'yigooda xisaab ku jirin, oo maalintii baarlamaanka yimaadaan la yaqaano waxay u imaanayaan, sababta u imaanayaan. Waxaad mooddaa xildhibaanada laftigoodii inay buuggii u akhristeen si khaldan, waayo qof walba mas'uuliyadda saaran madax buu leeyahay. Madaxda madaxweynaha ugu sarreeya waa xukuma shacabka, shacabkaa soo doortay. Shacabkana waxaa mathalaya xildhibaanada. Xildhibaanka hadduu aamino in madaxweynuhu ku amarku taaglayn karo, oo waxyaala khalaad ka imaanaya. Waxaa jira qiraaro badan iyo go'aano badan oo aan realistic ahayn, oo aan suuragal ahayn, oo ay muuqato aad mararka qaarkood isweydiinayso juhdiga noocaana maxaa loo gelinaya, waxaa soconaya isna gacantaa la sii taagaya. Marka xildhibaanada gacanta taaga aad arkaysaan, macnaheedu waxaa weeye, war haddii wasiirkii uu ka mid yahay executivekii, baarlamaankii ka mid yahay, xildhibaanada qaar ka midana, waayo markaad fiirisaan resourcekii dalka wuxuu gacanta ugu jiraa waa executiveka. Executivekaas inaan ku takrifalin sharcigaas awoodda uu siinayo. Ama dhulboob ha noqoto, ama cadaalad darra ha noqoto, ama garsoor xumo ha noqoto, taasaan kale waa dagaalamaynaa, waa macawiislay, waxaan aaminsanahay khaldanta. Intii dhimatay Allah u naxariisto, dadaalkay muujiyeen oo ku mahadsan yihiin. Waxaa ciidanka inclusive looga dhigaa oo laisugu soo dardaraa qabaa'il kala duwan oo dhan in hal reer aanu meesha ku baabi'in. Hadda Hiiraan waxaa ka dhacay saasaa ka mid ah, reer aanan ka go'in intaasoo qof ilaa 300 baa ka dhimatay. Kow, Ciidanku wuxuu u baahan yahay garsoor caadil ah. Ciidankii motivationka ugu weyn oo qofka motivate garayn kara waa inuu helaa garsoor caadil inuu helo. Marka laba askari wadaysa, marka midna aad dalacsiinayso, midna aad hoosta gelisid, waxa weeye they will never be motivated. Dagaalkaas dagaal soconaya maaha. Niman yahow, madaxdiina halkaan fadhida maanta, anagu waxaanu halkaan isugu nimid, anigu aanu imid, mid kastoo idin ka mida qayb baa ka wanaagsan. Qofku ma wada fiicnaan karo, mana wada xumaan karo. Waxaan idinku tabaynaa inaad waxun wanaag samayseen, ha badnaad ha yaraato, markaad xukunka joogteen. Taasna markaan u nimid, waxaanu rajaynaynaa fadhigiinan inay ka soo baxo khayr leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka codsanaynaa waqtiga cariiri nagu ah, raalli aadaan. Xildhibaan Xasan Cabdinuur, Xildhibaan Xasan Nuur.
Bismi illah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynihii hore, guddoomiyaashii baarlamaanka hore, ra'iisul wasaareyaashii hore, wasiiradii iyo marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka 11aad oo aan aniga ka mid ahay, iyo marti sharafta kale ee maanta meesha joogta, dhammaantiin waxaa idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdi salaam, wax badan ma rabo inaan ka idhaahda meeshaan, saaxiibada ayaa sheegay wixii warbixin ahaa. Hal qodob baan rabaa inaan ka sheego meeshaan oo aan ka iftiimiyo. Saa la socotaan, annagu waxaan ka mid ahayn baarlamaankii 11aad ee loo dhaariyey la xisaabtanka hay-adaha fulinta. Sidaan la soconno, hay-adaha dowladdu waxay ka kooban yihiin saddex rugni oo fulin iyo sharci dejin iyo garsoor ah. Dhibaatada ugu badan ee maanta dalkan ka jirtaa ee ay ugu horreyso wax ka beddel dastuur aan la isku raacsanayn, waxaa fuliyey ama eediisa qaadaya, anoo ka xun inaan sheego, baarlamaankii 11aad oo aan ka mid ahay. Ma ka reebayso baarlamaankaas inaan annagu ka mid nahay eedihii iyo gabadfalladii u geystay, because wuxuu u bareeray xukuumaddii ama fulintii oo ka shaqaynaysa wax aan Soomaali dan u ahayn, oo Soomaali ku kala fogaanaysa, oo Soomaali ku kala tegayso, inuu qayb ka noqdo oo uu raadin waayo ama uu gabay dhexdhexaadnimadii iyo la xisaabtankii baarlamaanka laga rabay. Marka maanta waxaan rajaynaynaa madashan maanta bilaabatay ee saddexda beri socon doonta inay ka soo baxdo wax dadkan iyo dalka Soomaaliyeed ee kala tagga qarka u saaran isku soo celin kara, dowladnimadii iyo jiritaankii iyo qarannimadii Soomaali ay lahayd aan dib ugu haran karno. Saan la soconno, dalkan Soomaaliyeed 20kii sane ee u dambeysay, ama markaan ka soo bilowno Jamhuuriyadda dib u dhiska Jamhuuriyadda saddexaad ee dowlad dhiska laga soo bilaabay, dowladdii lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, dalkan wuxuu u wada joogay si yacni political system buu wada joogay, ee physical muusan wada joogay. Waa la soconaa, Somaliland way naga maqnayd 30kii sano ee ugu dambeysay, inkastoo saaxiibo Soomaaliyeedoo midnimada jecel ama reer Somaliland oo midnimada u joogay ay nala joogeen 30kaas sano. Dowladda ka dambeysay waxay qabyo kaga tegaysay soo celintii ama wadahadalladii ay la furi jirtay reer Somaliland. Marka maanta Somaliland ma joogto. Waxaan maraynaa heer la yidhaahdo laba dowlad goboleed oo dowladda Federaalka Soomaaliya xubno ka ahaa in la yidhahdo ha iska maqnaadeen, loo joojin mayo. Waxaan ka xumahay mar labaad baarlamaankii 11aad oo aan annagu qaybta ka nahay inuu isagoo waxaas og uu la walaaqanayay xukuumaddii iyo fulintii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waxaan rajaynaynaa in waxaasoo dhan inta laga soo laabto, xaqiiqda jirta loo soo laabto, dhabta la wajaho, dadkii Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo qarannimada ay ka wada dhexaysay isu soo raadiyo dowlad Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay, ama doorasho ha noqoto ama Dastuur bedel ha noqoto, wax walba oo la samaynayo oo dalkan la rabo in lagu hago inay noqdaan wax loo dhan yahay, dadka Soomaaliyeed ay isla ogol yihiin. Intaasna aan ka wada shaqayno. Madashaan waxaan rajaynaya inay ka soo baxaan wax Soomaalidan u ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maximum iko mahadsan.
Qof kasta waxaan ku salaamayaa meeqaabka iyo mansabka uu ku fadhiya madashan. Waxaan haddaan bilaabo hadal jeedinteyda, ugu horreyn waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira goobo fara badan, al-khawaarijta kula jira dagaalka Calmiskaad ka socda ee Puntland ay ku howlan tahay iyo macawisleyda gobolka Hiiraan ee geesinimada muujiyey. Sideedaba xaqudirir ma guuldaraysto, idima leh dhammaantood waa guulaysan doonaa. Waxaan rabaa inaan isdul taago afar shay oo aan rabo inay siyaasiyiinta goobta fadhida ay dhagaha u raariciyaan. Mid waxa weeye xaalka jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya meeshaan ku sugannahay, burburka federaalismka, walaaca bulshada iyo tala soo jeedin ku socota siyaasiyiinta madasha fadhiya. Mudanayaal, marag madoontadayna dul hoganaysaa waa in jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya rajabeel, kala tag iyo tafaraaruq ku sugan tahay, dimuqraadiyaddii curdunka ahaydna daaqadda laga saaray, cadow gudo iyo dabadna isu soo kaashadeen, salna ay u tahay maamul xumo iyo qorshe la'aan. Haddaan duba milicsano, 2022 dowladda maanta joogta waxaa lagu wareejiyey federaal dhammaystiran oo ay ka maqan tahay Somaliland. Maanta oo ay tahay 2025 waxaa maqan laba maamul iyo Somaliland oo lasii fogeeyey. Waxaase ayaa daraha madaxdii loo doortay samata bixinta caqabadaha haysta taagan inay hormoodu noqdaan burburinta wax kasta oo lagu heshiiyey, dastuurkii, wadajirkii, midnimadii iyo dowladnimadii, kana door bidaan dana shakhsi ah, xukun jacayl, musuq maasuq, ku-tagrafal awoodeed, doorasho loogu yeeray qof iyo cod laakiin qori caaradii laysku diiwaan gelinayo, maamullo xilalkoodii dhammaaday oo iska jooga, dastuur lalaalo, hantidii maguurtada ahayd oo guurtay, dagaal lagu qaado maamullo dhisan, kuwo la aflagaadeeyo, xagrashada ciidanka xoogga dalka, qorshe la'aanta dagaalka khawaariijta, heshiisyo qarsoodi ah oo suuq madow lagu soo galay, kalluunkii oo la xaalufiyey, shidaalkii oo cid gaara loo xiray, dawarsi dibadeed oo xadhkaha goostay. Waxaase ugu sii ayaan daran dildillaaca bulshada dhexdeeda, isku dirka iyo kala qaybinta bulshada oo gaadhay heerkii ugu sarreeyey, dagaalo sokeeye oo ka holcaya deegaano badan, tamaryarida iyo tayaxumida golaha wasiirada oo ku sifoobay aragtiyari, siyaasad xumo, kana aan radan maanka iyo garaadka macno tirayna kuraastii bulshada loogu adeegi lahaa, qaarkoodna liisan gaara loo siiyey inay aflagaadeeyaan bulshada Soomaaliyeed, maalin kastana la soo taagan cay Facebook iyo social media. Ku darsoo waxayana warku taalla ah baarlamaankii ummadda dhexda u ahaa, noqon lahaa xalliyaha khilaafaadka, isu keenaha bulshada, inuu isu bedelay mid madaxtooyada looga soo meeriyo howl maalmeedkiisii. Guddoon aan fahansanayn waajibaadka dastuuriga ah ee saaran, guddoon ku milmay laanta fulinta, guddoon shilimaad iyo mansab loo magacaabo dhaafsiistay masiirkii ummadda Soomaaliyeed, guddoon bahdilay sharafkii iyo karaamadii baarlamaanka, guddoon kow ka ah dhibaatada maanta haysata Soomaaliya, qaatayna taytalkii guddoonkii ugu tayada xumaa ee abid soo mara Soomaaliya. Mudanayaal, intaasoo isuwan waxay horseedeen in jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya curyaanto, la kala irdhoobo, shacabkuna sii kala fogaado, qarannimadiina ay baylah noqoto.
Taxanaha aan soo sheegay waxay bulshada ku abuureen walwal iyo walaac, ibafurna u noqday shaki la soo dersay bulshaweynta Soomaaliyeed. Su'aalaha ka dhex guuxayana ay kow ka yihiin: sidee looga badbaadaya cawaaqib xumada xukuumaddani saddexdii sane u dambeysay marsiisay ummadda Soomaaliyeed? Waxaa hubaala in nidaamka maanta jiraa ku fashilmay dowladnimadii, haddaan lagu soo dabaalin xayndaabka dowladnimadana ay khatar ugu jirto burbur baahsan oo soo gaadha dhaxalkii awoowayaasheen, meel dheerna laga raadiyo magaca Soomaaliyeed. Haddaba badbaadinta dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya waa waajib saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maanta way dhaaftay marxalad la sii daawan karo. Qof kasta oo damiir leh, dhiig Soomaaliyeed ku jiro, waxaa looga baahan yahay inuu isgarab taago xaqa iyo cadaaladda, u hiiliyo waddankiisa, gacanta ka qabto gafanayaasha dowladnimada ka dhigtay dukaan lagu ganacsado. Marna yaan la yeelin in ciyaaraan, marna yaan la yeelin in cado ka guulaysta Soomaaliya, nimada iyo wadajirkii la kala dhantaalo, marna khayraadka ummadda Soomaaliyeed, marna yaan la yeelin in qabkii ummadda Soomaaliyeed hoos loo dhigo, marna yaan la yeelin in dowladnimadu noqoto fahan ay kusii jirto ay maanta ku jirto. Gunaanadkii waxaan ammaanayaa xildhibaanada golaha samata bixinta qaranka oo dhammaantood halkan fadhiya ee daroonkoodu nool yahay una taagan sixitaanka dowlad dhiska Soomaaliyeed saddexdii sane ee u dambeysay, halgan iyo hoga tusaaleyna ku jiray sidii nidaamka maanta jira loogu soo dabaali lahaa xayndaabka dowladnimada. Waxaan kaloo talo u soo jeedinayaa siyaasiyiinta maanta ina hor fadhiya. Soomaaliya waa daashay, dadkeedii waa daaleen, adduunkiina wuu inaga daalay, adduunkiina wuu inaga daalay. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad la timaadaan qorshe dhaba oo wada jira laguna badbaadiyo dowlad dhiska Soomaaliyeed. Maanta ma jirto maalin Soomaaliya uga baahi badan tahay siyaasiyiin aragti dheer leh, qorshe cad soo bandhigi kara, u diirnaxa ee aan ku naaxin, samata bixin kara dalka iyo diinta iyo dadka, wadajirka xoojin kara, xuduudaha sugi kara, cadowga u badheedhi kara, ka reeban iyo eex iyo qabiil, ka caagan musuq, kuna suntan daacadnimo iyo daljacayl. Soomaaliyi way idinka dhur sugaysaa. Waxaa fashaan baa falan, hadallo qurxoon iyo isu imaatin aan waxba ka hoosaynin ma noqon doonaan kuwo qarka aan saaranahay inaga badbaadin kara. Nan la sugayo ha seexan. Taana waxaan uga jeedaa shirku markuu dhammaado inaydnaan kala yaacin oo middo meel ka soo goyne inaad fadhidaan magaalada Muqdisho. Wabilaahi towfiiq, intaasaan kusoo gebagabeyn.
Hadalka noo soo kooba. Hay, xildhibaan Mursal, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka koowaad, anigoo aan soo koobi karin magaca madaxdii iyo mas-uuliyiinta halkan joogta, kuwa hore iyo kuwa hadda joogaba, inaan qof walba ku salaamo mansabka uu halkan ku fadhiyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, ma raba inaan ku dheeraado hadalka. Dhowr qodoboo muhiimaan rabaa inaan ka hadlo. Maanta waxaa halkan isugu kaaya keenay xildhibaanada labada aqal iyo mas-uuliyiinta dalkan xilalkii ugu sarreysa kasoo qabatayba waa lexjeclo inaga haysa dowladnimada iyo dalka uga qabnaa.
Walwalkaa aan qabno aawadi ayaa waxaan isugu nimid bal inaan caqli iyo talo aan iskula midoobi karno aan ka shaqeyno. Ma rabo inaan marxaladaha lagu jiro, waa la xusay in badan, waana ognahay, inaan ka hadlo ma rabo. Waxaan rabaa fariin yar oo ku socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan halkan ka idhaahdo. Runtii Madaxweyne Xasan oo dad badan baa waxay ku yidhaahdeen isma dhegaysatida isdhegayso, oo wixii hore aada u oran jirta markaad adigu bannaanka joogtay oo aada mucaaradka ahayd oo aad xilka raadinaysay oo aad lahayd dalkan aan u naxayaa, wixii aad oran jirta dhegayso, maanta oo aad kursiga joogto waxaad samaynaysa u barbardhig, wax badan baa lagu yiri. Laakiin anigu maanta mid ka duwan baan ku leeyahay oo ah maanta oo aad kursiga joogto waxa aad falayso iyo waxaad noo sheegayso isu barbardhig. Maanta oo aad madaxweynihii qaranka tahay inaad muxuu ahaa guutooyin ciidan Raaskambooni geyso oo aad Xamar oo daafaheeda ay argagixisada joogaan ka wado oo aad haddana tidhaahdo argagixiso la dagaalankeed ayaa daacad iga ah, isma qabanaysa, isu barbardhig labadaa. In dastuurkii dalka Soomaaliyeed ee heshiiska lagu ahaa aad keligaa bedelato, haddana aad dad kale ku eedayso inay dadkii iyo dalkii kala qaybinayaan, iyadana isma qabanaysa, isbarbardhig. In baarlamankii labadiisa aqal aad ka dhigtay waax ka tirsan xafiiskaaga ama madaxtooyada, haddana aad tidhaahdo wax walba oo dimuqraadiyad ku saabsan iyo sidii sharciga iyo dastuurka ahaa ayaan ku dhaqmayaa, iyaduna isma qabanayaane isbarbardhig. In guddi doorasho aad keligaa samaysato oo ardadii iskuullada dugsiyo sare, dugsiyo dhexe, jaamacado qasab la yidhaahdo waa lagu diiwaangelinayaa, haddana aad tidhaahdo dimuqraadiyad baan ka shaqaynayaa, isma isbarbardhig. Inaad Puntland oo gafaysaa.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda sharafta leh, in badanaan idin sugayni, maashaan waa sii celcelinay, waan idinku soo sinay. Horta marka ugu horeysa Ilaahay ha idinku hanuuniyey inaad dalka joogtaan oo aad dalka wax ka badbaadisaan. Intaa waxaan leeyahay odayaasha maanta aan kalsoonida buuxda siinay oo halkan fadhiya in muxuu ahaay ay nagu matalaan madashaan. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay. Madaxweynaha waa cararay markii la doortay, wuxuu tegay Dhuusamareeb, wuxuu yidhi Shabaab dalo, taasoo looga dan lahaa doorasho laguma gedin. Guddigii waad ogtihiin, muxuu ahaay iibka qaranka nooma dhisno, muxuu ahaay shuruucdii oo muxuu ahay dhulka haddii la gadaayo lagu madkayn lahay nooma dhisno. Waxaasoo dhan dhagow ka fariista. Lacagta lagu gado bajetka dowladda kuma jirto, akoonka dowladdana kuma dhacdo, waa sharci dar. Idinkaa la rabaa raggiina madaxweyneyaalka rabay halkan fadhiya maanta sidaad ka yeeli doontiin, idinkaa idiin taallaa. Kolley qof ka mid ahaa oo intaan kasoo bixi doonay. Waxaa kale oo muhiimadeeda leh oo aan rabaa inaan ka dhawaajiyo xiriirka dowlad goboleedada. Dowlad goboleedadii shanta ahaa ee isla socda Somaliland qadiyad gaar ahaa lagu tilmaami jiray. Dowlad goboleedadii shalay isla socday oo shanta ahaa maanta waxay qaarkood raalli ka noqdeen in mid ka mid ah sameeyo, saxna maaha. Waxaan rabaa madaxweynuhu midnimadii uu diidan yahay yimid oo yiri meeshaan laguma shiraayo. War maxaa jira? Waxaan ku yidhi shan xisbi oo shiraysaa ay marti qaatee, intaan khudbada ka dhamaystay isagu waa diiday. Madaxweynuhu midnimo ma ogolo, Dad wada maanta halkan aan fadhino dhiigga waa ku karsan yahay, waa hubaa fadhiga aan fadhino. Ma ogolo laba qof oo Soomaaliya oo muwaadiniina oo wax isu sheegayso madaxweynaha ma ogolo. Waxaas u qaadanaya wax walba in asaga lagu xumaynayo. Dhibaatada haysato waa jirri jirrina annaga ma daaweyn karno. Keliya waxaan aan qirayaa oo aan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo, yaanan lagu darsanayn madaxweynaha doorasho rabaa. Doorasho madaxweynaha ma rabo. Qaabkii lagu doorasho lagu geli lahaa waa la yaqaan. Madaxweynuhu hadduu dadkii bare kaciyey oo leeyahay doorasho iyo qofaan ka rabaa, oo dad caraysan oo gadoodsan oo ilmahooda gaari dameerka ay bustiyaalka u saaran yihiin uu doorasho ka rabo, haddii guddigii doorashada ee aan ku midaysnayn ee 2015-ka asaa dhisay guddigii Xaliimo Yarey ay guddoomiyaha u aheyd asaa dhisay, baarlamaanka qof qof uu ansixiyey waa kala diray, guddigii maasuq maasuqa waa kala diray, sharcigii muxuu ahaa ee dalka uu lahaa waxaa laga doorbiday saddex sharci oo deg dega oo 3 biri gudahood lagu sameeyey ayuu ka doorbiday in madaxweynaha lagu shaqeeyo. Taasna ma shaqaynayso. Sharci markii laga guurayo asaga ruuxiisaa la xigtaa ayuu rabaa inuu dadkan ku madadaaliyo. Daad macnaheeda waxaa weeye mar haddii dastuurka qaybsi inta macnaheeda waxaa waaye waa og yahay dadkan inayna sidaas doorasho kula gelaynin. Keliya wuxuu rabaa waqti dheeraysi. Madaxweynuhu waqti ku dheeraysi maalinna kama aqbali doono. Aniga haddii hadda maanta aan u tago yidhaha madaxweyne waqtiga waa iga dhammaan rabaaye xildhibaanaan ahay 2 sano igu dar ku darsoo ku leeyahay. Xaqiiqatan dhabta aan ka hadalno, madaxweynaha doorasho ma rabo. Wuxuu rabaa inuu dadka madadaaliyo. Annaga waa inaan maskaxdeena ku boorogaraamina dalkan si aan doorasho u gaarsiin laheen, qori uusa dhiibkii saxda ahayn loo midkayn lahay. Waxaad ogtihiin giddigiin cumrigiinan Ilaahay waa idiin siiyey 1960-kii sidaan muxuu ahay aada la socotiin dalkeena wuxuu ahay baarlamaani. Waa maalintaas dadka intaan waa ka yareen, aqoonta intaan waa ka yareen, beesada iyo lacagta intaan waa ka yareen. Waxaa loo sameeyey oo baarlamaani looga dhigay inay dadka Soomaaliyeed is aaminaan. Xataa muwaadinimada intaan waa ka fiicneed. Hadda oo maanta federaal wax la yidhaahdo inta la qaatay, qaar mar hore laga soo tegay, qaar la yiri hal sano qaada haddii kalena cunaqabatay inaan ku saara, qaar kale la yiri xisbiyada kusoo biiri xisbigayga la yiri. Sidee looga guuri karaa wax la yiraahda station? Ma looga guuri karo, waana ogyahay isaga ruuxiisa inaan looga guuri karo. Marka waxaa la rabaa dalkan wixii laisku ogaay oo meeshii maalintii hore intiina inta badan musharaxiinaad aheedan tarimkii hore halkii ay taagneed in lagu celiyo. Dastuurkii waa kii annaga sidaan u haysano xildhibaanadayga kiiyaan ku shaqaynaa, afar cutubna ma qusayso. Maalintii horena waa diidnay, haddana waa diidana. Inaad ka dhigtiin inuu la dhuunto uu rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aljaziira runtii sida uu gudoomiye Sheekh Shariif uu mahad celiyey, hoteelkan wuxuu ka mid yahay rugniyada bulshada rayidka ee dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay. Runtii waxaa la yidhi ninkii abaarta aad taqaanay aaranka inaa is aragtiin ma fiicno. Marka Sheekh Shariif inuu Xasan Sheekh meeshaan xasuusiyo ma fiicnay, madaxweynaha waa ka guura meeshaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda, xildhibaanada. Waxaan rabnaa inaan idin fasaxno annaga inteenaan aan isku harno meeshaan fadhisa si aan ajandayaasha usii guda galno. Martida kale oo dhan waa fasaxan yihiin. Waa mahadsantihiin, guuleysta.
Waayahay, xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kale ayaa dabcan ayaa hadda la fasaxay, gaar ahaan dadkii ka qayb galay ee kulanka, iyadoo markaasi ay isku harayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah oo iyagoo maanta halkan shirkan uu uga socday tan iyo maanta. Saad arkaysaan dabcan waxaa madasha ku sugan mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarihii hore, wasiirro hore, guddoomiyeyaal hore oo baarlamaanka ah, wasiiro, madaxweyneyaal hore iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaan isku dayi doonaa in qaarkood aan la kulanno si markaasi aan u weydiino bal aragtidooda ku aadan ka qaybgalka shirkan iyo sida markaa ay u arkayaan.
Telefishinka Universal ayaa daawadayaa toos nooga daawanaysaan. Halkan waa Hotel Jazeera, si markaa saaxiibada dib noogala soo qabsaday ay markaa inoola socdaan, innagoo markaa u soo gudbin doona hadba xogta ku saabsan shirkan iyo qaabka uu soconayo. Haatan waxaa la fasaxay martidii kale, waxaa isku haraya oo keliya siyaasiyiinta mucaaradka ah oo iyagu si gaara halkan uga shiri doona arrimo gaar ah oo markaa ku saabsan ajendayaasha shirka maanta halkan uga soconaya. Waxaana markaasi la filayaa in war ay ka soo saaraan shirkooda oo muddo maalmo ah soconaya. Dabcan mas-uuliyiintii kale ayaa hadda la fasaxay iyo qeybaha kale ee ka qaybgalayaasha, waxaase ku soo haray oo keliya siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarihii hore iyo xubnaha kale ee markaa iyagu ka qaybgalaya shirkan, kuwaas oo halkan doonaya in shirkan ay kaga qayb galaan. Goordhow waxaan markaasi eegi doonaa xubnaha kale ee mas-uuliyiinta ah ee iyagu markaa halkan hadallada ka jeedin doona, kuwaas oo aan iyagana idiin soo gudbin doono kelmadaha kala duwan ee halkan ay ka jeediyaan iyo sidoo kale shirarka ay halkan uga qaybgeli doonaan. Xubno kala duwan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa halkan jooga ka qaybgelaya. Wagaag, dabcan shirka ayaa socda weli isaad arkaysaan. Dabcan daawadayaal, Hotel Jazeera ayaan ku sugannahay oo markaa wagaag daawadayaal, saad arkaysaan waxaa madasha ku sugan xubno kala duwan oo markaa isugu jira xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo halkan uga qaybgelaya shirka. Waxaana markaa ujeedkeedu uu yahay in shirkaas ay kaga soo qayb galaan halkan si ay uga soo qayb galaan ama khudbadaha halkan laga jeedin doono ayaan eegi doonaa. Waayahay, madasha sidoo kale waxaan kula kulannay xildhibaan Xasan Yare oo ka tirsan baarlamaanka federaalka. Xildhibaan Xasan Yare, soo dhawow Universal, ku soo dhawow. Maanta shirkii mucaaradkaad ka soo qayb gashay, bal maxaa laga filayaa shirkan?
Shirka waxaa jooga dhammaan dalkii madaxda dalka soo hogaamisay, madaxweynayaal horaa jooga, ra'iisul wasaaraha horaa jooga, guddoomiyaha hore baarlamaan baa jooga, wasiiraa jooga, musharaxiin madaxweynayaashii tarmidii dambe dhan musharaxiinta ahaa baa jooga. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaankana xildhibaano badan baa ka imaada ka soo qayb galay. Waa shirka samata bixinta Soomaaliya. Horta Jaziira la joogaa, horta Jaziira waa la furay, waana meesha laga badbaadinaya dalka. Dalka meel qalloocan buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo xileedkiisa gabagabada yahay uu sii dhammaanayo, oo hadda wax 10 bilood ka yar u hartay, oo dalka ku fashilmay hogaamintiisa, isku haynta dalka ku fashilmay. Saa la socotaan, midnimada dalkana khatar ku jirtaa. Dagaalka shabaabka waa lagu fashilmay, madaxweynaha iyo hogaamintiisa ku fashilmeen. Dastuurkii maanta dastuur crisis ku jira ayuu noqday Soomaaliya. Dastuur kii maanta waxaa ogtahay dastuur qalan buu noqday. Dadkii Muqdisho joogay xoog baa lagu soo saaraya, iskuulladii iyo shacabkii waa la xoogayaa, oo qori caaradiisa leeyahay, qof iyo cod maahane, waa qof iyo qori. Waxaas dhan howlahaas laga hadla, khudbadan waa la jeediyey. Kadibna siyaasiyiinta iyo musharaxiinta iyo hogaamiyaasha ayaa technical u fadhiisan doona, xildhibaanada technical ay kusoo biiri doonaan. Kadibna insha Allah shir 3 beri soconaya ilaa Jimcaha, waxaana ka soo bixi doona go'aano rasmi ah oo Soomaaliya loogu badbaadin doona hogaamiyaha kaliistayska.
Waayahay, welwel waxaa jiray oo laysla dhex marayay ku aadanaa in shirka la baajinayo oo dowladdu ay ciidamo halkan keenayso, mucaaradkuna halkan aysan iman karin. Maxaa isbedelay? Ma jirta arrintaas? Walaacaas ma qabin xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka?
U malan maayo in arrintaasi ay hadda isku dayaan oo ku fashilmayaan un, sababtoo ah ragga meesha fadhiyana rag dee ma aha Lagu soo degdegi karo, ama xildhibaana ha ahaadaan ama hogaamiyaal ha ahaadaan. Rag madaxweyne soo ahaada, dad soo maamulaa jooga, ra'iisul wasaare horaa soo maamulaa jooga. Dee ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa siyaasadda inay ka baxaan, ay ku mashquulaan la dagaalanka cadowga. Hadda siyaasadda, xilliga siyaasadda la gaaray, xilliga kala guurka la gaaray, xilliga doorashada la gaaray. Marka ciidanka qaranka waxaa rabaa dadka inuu u dhexeeyo, siyaasaddan aan lagu milmin, ee waajibkooda dastuuri gutaan.
Aad baad umahadsantahay. Sanyare oo baarlamaanka federaalka ka tirsan ayuu ahaa. Waa yahay, Sheekh Cabdiqaadir Janaqow oo ka mid ah mas-uuliyiinta maanta shirka ka qaybgalaysa ayaa halkan jooga. Universal, Cabdiraxmaan Janaqow, cafwan, kusoo dhowow Universal. Laba kelmo, maanta shirkaad ka qaybgalaysaa, bal sida u aragtaa?
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وحبيبه ومصطفاه، وبعد. Universal miya? Universal TV waa mahadsantihiin. Aniga shirka maantaan kusoo biiray, waana markii iigu horreysay, waxoogaa diyaarina iga horreysay, laakiin shirka maanta uu bilaawday. Laakiin guud ahaan baan maaragtay ku cusbahay inaan shirkaan oo kale ka qayb galo, waa markii iigu horreysay. Kolley aniga waxaan arkayaa inay tahay bidaayo fiican, bilow fiican oo dalka in muxuu ahaa uu meel qaldan aado lagu saxaayo. Dowladdu ninka markaa xilka joogaahu wuxuu ku dadaalaa in uu xoogaa sii joogo, waa jecel yahay, laakiin dadka kalea laga rabaa inay baalansi gareeyaan, waana meeshii lagu baalansi gareyn lahaa, lagu sixi lahaa. Marka dowladda hadda joogtaahina inaysan qalad u arkin baan ugu baaqayaa, ayagana wax fiican oo dalka hagi kara oo hogaamin kara ay ka soo baxaan rajaan qabnaa. Gaar ahaan annaga Gobonnimo, xisbi Gobonnimo la yidhaahdaan aasaasnay mar dhoweyd, inaad maqasheen baan rajaynayaa. Mase idinkaaba tebiyaba, raalli ahow. Xisbi Gobonnimo anugu kaasaan maarata xogayaha guud ka ahay oon matelayaa. Waxaanan shirka u wadnaa arrimo iyo aragtiyo ka duwan sida wax lagu wadi jiray. Insha Allahu markaan kulanmadeenna gaarkaa isugu nimaado ayaanan shirka insha Allahu ku biirin doonaa. Marka wax badan baan ka rajaynaynaa shirka inay dalka iyo dadkaba xal u ah inay ka soo baxaan.
Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Janaqow, waad ku mahad celinaynaa. Waagaag daawadayaal, weli toos ayaad telefishinka Universal inoogala socotaan. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa dabcan halkan jooga, saad arkaysaan, oo shirka ka soo qaybgelaya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta halkan shirka uga soo qaybgelaya oo markaasi doonaya in shirkan ay ka qayb galaan. Dabcan saad arkaysaan, dhinaca kale waxaa jooga mas-uuliyiin kala duwan oo markaa ay ka mid yihiin ra-iisul wasaareyaal hore, xubno kale oo markaasi baarlamaanka federaalka ka tirsan. Waayahay, wagaag, mas-uuliyiin kala duwan ayaa dabcan jooga, saad arkaysaan, oo ka qaybgelaya shirka, kuwaas oo aan doonayno hadday inoo soo gasho in marka aan halkan qodobada looga hadlayo aan wax ka weydiino. Dabcan saa arkaysaan, mas-uuliyiintu qaybtan iga dambeysa ayay fadhiyaan oo goordhow. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, kusoo dhawow Universal.
Waa mahadsantahay walaalkay.
Live ku jirtaa, soo dhawow. Hal iyo labo, bal ka waran maanta iyo
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dabcan maanta waxaa noo bilowday shirkaas oo aan u ballanay in maaragtay siyaasiyiinta hore waddanka, ama ra-iisul wasaarayaal ka soo noqday ama speaker ka soo noqday ama musharaxiin ka soo noqday, oo maalmo dhoweed soo saaray maaragtay ra'yigooda ku aadan sida wax ku socdaan, in aan qabsanno shir 3 maalmood ah, bulshada qaybeeda kala duwanna aan wax ka aragno, kadibna aan taladeenna aan soo bandhigno. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inuu shirkaas saxa noogu si dhaqsaan noogu dhammaan doono. Waqtigeedan waxaan soo saari doonaa maaragtay communique-ga, markaas si fiican idin siin doona ama idinla hadli doona haddii Ilaahay raali. Aad u mahadsantahay.
Halkaan idinla joogi jiray, maanta idinkaa jooga. Soomaaliya xilli kasta oo doorashada la gaaro dadku waxay leeyihiin in mucaarad iyo muxaafad loo kala baxo natiijo mahane. Maxaa xal ah oo siyaasiyiinta Soomaalidu ay dadka Soomaaliyeed u hayaan?
Dadka Soomaali siyaasiyiintu keliya lagama rabo halka Soomaali o dhan xalka keenaysa. Annaga qayb ka mid aan nahay Soomaali. Shalayna Madaxweyne Xasan Sheekh halkan miisaskaan isla fadhinay, xalaan raadinaynay. Haddana annaga xalaan raadiyohaynaa. Xalkii maalintii aan raadinaynay Madaxweyne Xasan Sheekhaa madaxweyne noqday, doorasho loo dhan yahay oo aan laysku diriirin, laysku dagaalan ayaa ka timid.
Maantana waxaan rajeynayaa sidoo kale doorasho loo dhan yahay oo raalli laga wada yahay inay ka timaado oo maaragta xal u keeno ummadda Soomaaliyeed haddii Ilaahay.
Waayahay, waa ku mahad celinaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Universal kusoo dhawow.
Universal
Soo dhawow. Dabcan maanta waxaan joognaa dhinacan u yaray jeesa adigoo raaliya. Maantay waxaan joognaa tabintii tooska ahayd ee shirka mucaaradka. Maantay maxaa laga hadlayaa adigoo dhinaca kaamirada u yaray jeesa?
Bismillaahi, waa idin salaamay akhyaarta Universal iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo meedii oo dhan. Maanta ayuu shirka noo bilowday. Maantana hadda ma hordhici kari. Waxaa laga hadlayaa ajendayaasha noo qornaa maantay iyo berri. Waxaa dhinaca socda casuumadihii iyo ra'yi dhegeysigii aan u fidinaynay qaybaha kala duwan ee bulshada. Jimcadana waa soo gabagabaynayna hadduu Alla idmo.
Waayahay, maxaa laga filayaa marka?
Waxaa laga filayaa wax muhiima oo dalka lagu badbaadinayo, aragti muhiima oo dalka lagu badbaadinayo, in ay Soomaaliya u baahan tahay wadatashi, is-ogol iyo horu socod. Waana mahadsantahay.
Waaya, aad baad mahadsan tahay ra'iisul wasaare, waa ku mahad celinaynaa. Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, telefishinka Universal.
TV aad umahadsantiin.
Waa fiicannahay. Waxay dhinaca kaamirada u jeeso. Sidee u aragtaa shirkan iyo qodobada maantay looga hadlayo?
Wallahi horta shirka hadda unbuu furmay. Qodobadana hadda muhiimadda ugu weyn wax toosin waaye. Waxyaabaha laga hadlay oo uu ka dhawaajiyey madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Sheekh Shariif, oo ay ka mid tahay sida loo sixi lahaa waxyaabihii hadda lasoo dhaafay oo dastuurkaas uu ka mid yahay, guddiga doorashooyinka, sharciga doorashooyinka, kii axsaabtii. De waxaasi oo dhan in laga hadlo ayaa halkan loo yimid, wax la saxo. Waana aaminsanahay inayna wax sixmi doonaan insha Allah.
Waayahay, mas-uuliyiintii waxaad ka mid ahayd xilligii madaxweyne Farmaajo oo khilaafka doorashooyinka markuu jiray, wax badan ayaad kala socotaa saameynta khilaafka doorashooyinka ka dhasha. Maxaa xal u ah Soomaaliya xilliyada doorashada la gaaro?
Wada hadal. Wada hadal iyo in la isdhegaysto, sababtoo dadka halkan fadhiya waa dad khabiir ku ah arrimahaasi. Xilligii doorashooyinka khilaafka uu ka dhashayna ka mid ahaa dadkii xalka keenay. Marka waxaan aaminsanahay sidii xilligaas loo dhegaystay ayagana inay hadda wax dhegaystaan. Xasan xilligaas waa la dhegaystay soomaa, oo wuxuu wax ku noqday waxay ahayd dadkan oo wada socdo oo wax la wada saxayo. Markaasi doorashada loo arkay doorasho heshiis lagu yahay in la galo. Markii dambena waa lagu guulaystay in lagu gudbo mushkiladii jiray oo la doorto madaxweyne, hay'adihii dowladda dib loo doorto. Marka waxay la tahay sidii xilligaas isaga loo dhegaystay hadda dadka u dhegaysto.
Fursad ma heliyey xilligiisii mucaaradku ahaa oo adiga mas-uuliyiinta talada haya dalka aad ka mid ahayd, ma dhegaysateen si maanta uu idiin dhegaysto? Dad badan saasay aaminsan yahay aragtidaas.
Haa, sababtoo waxaad ku garanaysaa annaga sharcigii doorashooyinka mucaaradka waa kala tashanay. Mucaaradka waxay ka mid ahaayeen dadka baarlamanka fadhiya oo wax saxayay ka mid ahaayeen. Fii nafsi alwaqta axsaabta siyaasadeed oo markaasi jirtayna waa kala tashanay. Marka wax walbo baarlamankaas ka socday haddii dib loogu noqdo waa la arki karaa waxay ka mid ahaayeen.
Waayo, aad iyo aad baa umahadsan tahay, waa ku mahad celinaynaa guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal.